Gumaystuhu haystay bay maanta maraysaa. Futo yoolku waa kaa sarreeya. Nimankan siyaasiyiinta, ama Xasan ha noqdo ama nin kale ha noqdee, kulligood waa wada godhab wey, waa wax lagu shaqaysta wey. Yoolkuna waa inaga sarreeyaa inagu. Quwadihii reer galbeedka iyo quwadihii sahrdinayay ee barxadaha isla tegi jiray ee ku dagaalami jiray wadamada kale baa xaggan usoo wareegay. Hadda Turkigu maanta wuxuu yidhi waxaan samaysanayaa saldhigyaan samaysanayaa. Israa'iil waxay tiri saldhigyaan samaysanaya, wayba caddaysaba. Waxay dheheen waxaan u siinay aqoonsiga Somaliland inaanu halkaa danahayaga ka difaacano, iyagana aanu taageerno, saasaan aqoonsiga u siin, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto. Taasi waa taa. Haddaba waayahe, Soomaalidii Xasan bay ku qaylinayaan, Xasan baa kana. Xasan muxuu hayaa hadda? Sakiyow, adaa halkaa ka degay inaad Xasan muxuu hayaa? Xasan dowlad midaysan ma hayo, oo dad midaysan ma hayo, oo dal midaysan ma hayo, oo constitution midaysan ma hayo, oo wax allaale wuxuu hayaa ma jiro. Caalamkuna waxba kama dhegeystaba. Beesha caalamka aqoonsan baa waxba kama dhegeysata beesha caalamku. Halkaasuu iska fadhiyaa, isagaa la quudiyaa, ma garatay? Dadkiisuna waa dadkaas sida u kala hadlaya ee isaga ku eegaya. Dalka ma isagaa iskale mise Soomaali baa iskale? Inaad horta wax in la kala bartaa fiican. Xasan waa shaksi, dalkaana berri buu ka tegayaa, madaxweynahana uu ka tegayaa, saa dambana mid kalaa imaanaya. Today maanta hadduu Dani joogi lahaa, kan hadda munaafiqa ee meesha saarnaa ee boqoradda si kale u hadli lahaa, si kale buu u hadli lahaa. Somaliland isaga caayi lahaa, meel walba ka barooran lahaa, ka qaylin lahaa. Laakiin maanta maxaa weeye? Wallaahi wabilaahi oo tallaahi buusan Somaliland wanaag iyo sharaf u taageeri. Cid walba waa ogta, Soomaali waa ogta. Waa nacayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo nacayb ree Waqooyi Bari wey, wax kale maaha. Waxay boqoradda hadda la raxulaynayso waa intaa uun. Anyway, hadalkayga waxaan kusoo gobayaa daqiiqado iska yar. Niyow, ninkii qaylin lahaa iyo ninkii booyi lahaayowba, adeer, waxaan ku iri sidii Yaman loogu dagaalamay iyo sidii Suuriya loogu dagaalamay iyo sidii Baqdaad loogu dagaalamay iyo sida hadda ay Suudaan tahay baa inaad dhulkeenni noqday Soomaaliya, quwadaana ku dul dagaalamaya. Markay xaggana soo degaan, xaggana soo degaan, de waxay sameeyaan waa la yaqaanaa quwadahaas. Israa'iilna shacab bay hubaysaa oo mushaar siisaa oo hub siisaa. Kuwan Turkiguna shacab bay mushaar siiyaan oo hubeeyaan, iyo Masar iyo Iiraan iyo waxaan iswata iyo Xutiyiinta iyo beledoo dhan. Dadka deegaanka degan baa la isku diraa, ayaguna ayagoo laba saldhigoo intaa isu jiraysaan is weerarin. Hadda dadka ku fikiraya Turki baa na siinaya diyaarad iyo Israa'iil baa diyaaradna siinaysa iyo hebel baa diyaarad, wallaahi inaysa idin siinayn oo bilaahi inay idin siinayn. Intay saldhigya samaystaan bay danahoodana ka wadanayaan gobolka, idinkana inta qori isugu kiindhimaan bay odhanayaan isdagaala. Meel waxaasina soo galeen Altixaad, Al-Shabaab, Alqaacida, balo degenaansho la'aan waxaan hayn ma yimaadaan. Ma u malaynaysaan Israa'iil inay aqoonsiga iska bixinayso? Wayba caddeeyeen, waxay dhaheen inaan Israa'iil kusoo, inaan Falastiin kusoo rarno meesha oo keenno, inaanu danahaya ka difaacano, inaanu muxuu ahaa meeshan waana geedka garanwaaga weeye. Yuhuuddu maalin meeshay degaan ayagaa iskale, waaba waxay aaminsan yihiinba. Qasdiga ay aaminsan yihiin waxaa weeye meeshay cag dhigaan ayagu inay leeyihiin bayba aaminsan yihiin. Anyway, markaa ina adeerow, ninkii ama Ciro eedaynayo iyo ninkii Xasan eedaynayo iyo ninkii Somaliland ku ooyayo iyo ninkii meel kale ka ooyowba, meeshan futada yoolku waa inaga sarreeya, quwadaa ku hardamaya. Innagu waxa jirayaal baynu ka nahay. Kuwaan siyaasiyiinta ee qalinka aynu dhibanayna waa dad lagu shaqaysto. Hadda ma cidaan ogey baa jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogyahay heshiiska asaga iyo Ciro iyo Dani inay og yihiin? Ma nin ay ka qarsoon tahay baa jira? Taasi waa taa. Halkaga daqiiqa waxaan ku qaadanaya reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariw, idinka horta Soomaalinimada idinkaa ku dulman, koob shaahna kama cabtaan, 24-ka saacna Soomaali baad difaacaysaan oo ku haysaan waa difaacaynaa. Iminka maanta xaaba in laydinka dhigtaa la doonaya waqooyi iyo nimanka halka aaday in laydin adeegsado, mid system iyo mid siyaasadeed. Shalay Firdhiya wuxuu tegay Muqdisho, 3 bilood buu fadhiya, waa lala hadli waayey. Markii arrintan soo cusmaanataa loo yeerta, kaalayna adeer, muxuu yidhi aroornimadiina? Inaan Laascaano tagay Ciraa ii diiday, inaan lacagtii dakhligaa siiyo Ciraa ii diiday, wax walba Ciraa ii diiday, maxaabiista inaan kasoo dayaan rabay, laakiin ballantii buu iga baxay. Kii maraanka ahaa ee feeraha waaweynaa Firdhiyana casarkii markaa ahayd buu yeerta sidii naag la qabo, waxba ma diidi karaba. Kaalay haye.
Hoy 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 hoy.
Waa gelaya, May, waa gelaya, Haya, haya.
Madaxweynaha ka fogow. Madaxweynaha ka fogow. Ka fogow madaxweynaha, ka fogow.
Marka anyway, waxaa weeye inaad ordantiina aqoonsada reer Waqooyi Baryow ama Dhulbahanta oo shakhsiyan. Soomaalina difaaceeda annaga wax naga galay ma jiraan. Ilaahow Turki baa tiriya, ilaahow may Israa'iil baa tiriya, Bangaladesh ilaahow may ka xirato, maxaa annaga naga galay? Meesha yara aynu degno, dhulkaa yara Ilaahayna siiyey. Innaguna qaarna waxay aadeen Masar, qaarna bahalkii bay aadeen, innaguna meel kale aynu la aadno. Soomaaliya waxa la yidhahdana maba jira. Xasanna aabihii hawas gurgurti, annagoo maba dhaqaanba. Xasankaad ka sheekanaysaan iyo madaxweynaad ka sheekanaysaan. Waana ku salaamaya, abti.
Waa yahay, laandheerayaal, shaashadda horta ii garaaca oo 30 igu tuura. Intaas waa codsi intiinay daawanaysaa. Bal Garaadow soo dhawow. Garaad ma jooga?
Waan joogaa, ugaas.
Haye, sii daa, bal sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waa idin salaamayaa inta meesha ku jirta, sharafaa wada leedihiin.
Dhammaantiin waa idin salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam. Horta rag badanaan dhegaystay. Aniga ma rabo inaan mataqaanaa wax badan ka hadlo, meega sii haasto, inaan ka baxaa rabaa. Waxaan rabaa in horta laba qodob aan ka hadlo. Qodobna hadda arrinta soo dirisid oo ah Israel inay Soomaaliya soo gashay, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya maamulka haya, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland. Saddexdaas qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa ku hormarayaa Somaliland. Horta Somaliland waxaan dhahayaa horta qofka qadiyadiisa iyo yani iyo qadiyadiisa iyo wuxuu ku taagan yahay in uu ku mataqaanaa uu ku adkaado, uu meesheeda uu ku adkaado, horta waa wax loo baahan yahay. Taas markaa kasoo tago, Somaliland waa ognahay, hadda arrinta ugu weyn ay Soomaali ay mataqaanaa u waxeeyaan waxaa waaye xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaana duqeeyey. Taas markaan kasoo tago, haddii Maxamed Siyaad Barre laga soo tago, Maxamed Siyaad Barre yacni qofka boogta adiga aad soo martay oo ah oo xanuunku adiga ku soo maray, inaad qof mataqaana aad tiraaho ina birita walaalka aad la damacdama, taas mid ka daranaa ka dhacday oo ninkii wixii kasii dhacay ninka kasii daran geysta Somaliland joog. Marka shalay waxaad eedda ka sheeganaysa adigana hadda Muuse Biixi iyo ninka la yiraa iyo Maxamed Siyaad Barre, haddaan Soomaali ahaan iyo dhiig ahaan, dhiig Soomaalinimo haddaan ku fiirino, sow isku mid maaha? Taas horta halkaasaan ka leeyahay inay meeshaas si fiican ay u fiiriyaan dadka Somaliland kasoo jeedo ne ay kusoo noq. Yahuud waxaan ka leeyahay Israel horta waa cadaawo, meeshay degtana ma ka tagto, sida walaalkii warkiisa aan taakiidinay.
Garaad, sabanaa la ridayaa, sabankaaga rido meesha sabanaa la ridayaa.
Meeshay yahuud degto Yahuud meesha yahuud meeshay degto horta wax ma ka qaadato.
Sida
Yahuud meeshay degto waxay qolay ku mataqaanaa firqay ku yeelataa, wadankay khalalaasya, amni darro u abuurtaa. Waxay samaysaa hadda Hargeysa amnigaas ayay ka qayb qaadataa, mataqaanaa amni ma ka qayb qaadanayso, waxay ka qayb qaadanayso mana dhibaatay u taagan tahay, waxaa waaye firqay dhigaysaa. Marka waxaan leeyahay nimankaas yahuud ah ka dheeraada. Ummad Soomaaliyeed ayaa tihiin, waa laydin jecel yahay. Adikoo laydin jecel yahay ina miiska aad dadka aad la soo fadhiisataan ayaabaad wax ku helaysaan. Ma ku helaysaan inaad yahuud aad maciin begtaan. Yahuud maciin ma idii hayso. Haddaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan hadal kale aan ka iraaho Soomaaliya oo dhan inaan ka iraaho iyo siyaasadda guud ahaan. Waxaan leeyahay ama Puntland ha joogo, ama ha joogo Jubbaland, ama ha joogo Hirshabelle, ama Koonfur Galbeed ha joogo, meeshuu jooga ha joogo, ama Waqooyi Bari ha joogo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mas-uul maanta haya, xilmidii haya dalkan adikaa mas-uulka ah, difaacda, ilaashada. Adduunka wax lagu yahay waa Soomaalinimo. Kaarka koobaad ee lagu weydiinayo markaad aad tagto wadan shisheeye waxaa lagu leeyahay qabiilkee kasoo jeedaa ma jiro, yaa taa lagu leeyahay. Ereyga koobaad waxaa waaye waa Soomaali, Soomaaliyaa taa. Arrinta laysku aqoonsan yahay waa Soomaalinimo. Hadday sidaan ay kusii socotana waxaad imaan doonto in qadiyadda Soomaalinimo la baabi'iyo oo qofkii Soomaalinimo sheegta in la baabi'iyo, because haddaaba la baabi'iyo oo gobollo loo kala jar. Marka waxaan leeyahay ereyga Soomaalinimo ah, war qof kastoo dhalinyaro ah ku dadaal carabkaagana waxaad maanta ka sheegto, ama TikTok ka sheeg, ama Facebook kusoo qor, ama boosti soo qor, waa wax kuu qoran ummadda Soomaaliyeed. Maalintaa xilka qabatana meel ku yaal. Waa waxa ummadda hadda dhibaateeyey kuwa xilka haya before iyo after loo soo samaynaya dhibaatada, hadalkooda ma miisaamayaan. Marka waxaa loo sheegaya dadka dhalinyarada ah oo hadda soo koraya, aniga waxaan dhahaya nima yahow, afkiina waxaa ka soo baxaya iska qabta. Midda haddaan kusoo noqdo, waxaan leeyahay afkiina waxaa kasoo baxaya intii aanan before iyo after aanan lidii samayn iska qabta. Waxaan dhahayaa nimanka si qaasa waxaan ula hadlayaa Puntland iyo Jubbaland nimanka soo jeeda oo hadda wiilka hadda inta ka degayo Xasan Sheekh si fiican ugu dheganayo madaxweyne Xasan Sheekh. Manuu madaxweyne Xasan Sheekhna ma difaacayo, mataqaanaa madaxweyne Danina ma difaacayo, madaxweyne Axmedna ma difaacayo. Laakiin waxaan dhahayaa su-aal ayaan weydiinaya oo ah haddii Xasan Sheekh laleeyahay hadda mataqaanaa sigaa dalkii sidaas u waxeeyo, sidaas dhiiqada ugu rida haddii laleeyahay, su-aal ayaan ku weydiinayaa: madaxweyne Deni maxuu shalay uga soo horjeestay madaxweyne?
Waayahay may Way, waa kaa dhacday.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Ii kaaja, ii kaaja, ii kaaja.
Waa kaa dhacday.
Ninkaasi waa degay horta. Ii kaaja ilmaha reer Cabdikaafiyo waa idin siinayaa wax yar. Ii kaadi Cabdikaafiyo. Waxaan rabaa inaan waraysto wiilka kor saaran Sacad.
Waa reer Jabuuti, Jabuuti way ka soo jeedaa. Bal Sacdow, soo dhowow. Madaxweynihii Soomaaliya saaka Jabuuti buu idinku yimi, waa idinla joogaa. Shirkii ma dhammaaday? Maxaa laga wada hadlay? Xaggee wax marayaan? Bal sii daa, adaa Jabuuti joogay, warbixinta naga dabagee.
Aadoo weyn. Waxa weeye horta waan salaamay. Waxa weeye ninkan horta taladu way ku ciyaartay. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay taladu way ku ciyaartay. Oo horta dee arrinta Soomaaliya marka laga hadlo waa maamul goboleedyo weeyaan. Halka aan kaga imanno waxa weeye arrintan aqoonsiga markaan dul istaagno Somaliland iyo dhaxalka ay maraysa xaaladda.
Cunugii Cirro waxaa waraysanaysaa waa cunugii Cirrade.
May may ii kaadi, ii kaadi, may ii kaadi, may ii kaadi inaad may horta ii kaadisaan.
Ma taqaani miya?
Bal dee horta ila qofka waa la waraystaa.
War waa inaankii Cirrade kan anaa aqaan.
May waa la dhib male.
Waxa weeye horta
Cabdikaafiyo, Cabdikaafiyo, eeg, muhiim maaha.
wiilka Cabdikaafi.
Cabdiyo, muhiim maaha walaale, ciduu doonaba ha ahaadee, laakiin waa nin reer Jabuutiya, waan aqaanaa. Inaadeer waxaasoo dhan intaa ka imaadid, madaxweynihii Jabuuti buu joogaa. Maxaa laga wada hadlay shirka? Goormay galeen? Ma dhammaaday shirkii? Maxay soo wada saareen labadii madaxweyne? Bal dul istaagintaa.
Horta waxa horta dee sababta uu imiday waa la iska wada garanayaayo, waa aqoonsigan uu Netanyahu ku dhawaaqay. Ta labaad, shirka laga wada hadlayey iyo sida loo dee inkastoonan dhex joogin ee waxa xogo aan ka hayo ayaan ka sheegi karaya. Waxa weeye horta waxa laga wada hadlay Baabulmandab, Maraykan na hormara ee Baabulmandab carqaladda uu u keeni karayo aqoonsigani, xasiloonida uu u keeni karayo ganacsiga adduunka, ileen 80% baa mara halkan.
Sida
Waxa ay ka wada hadleen oo kale waxa faa'iidada ay u maxay ahaydeen faa'iido darrida ay u keeni karayso maamul goboleedyada waqooyi ee ka mid ah, hadday noqoto SSC Khaatumo, maxay ahaydeen Puntland, Hirshabelle, maxay ahaydeen intaa kuwaaba la gaadhin SSC Khaatumo iyo Awdal iyo Somaliland gobollada ay u kala go'an yihiin. Waxa weeyi arrintan marka si loo eego horta arrin hirgelaysaba ma aha wey Maxamed Maxamed madaxweyne, arrin hirgelaysa ma aha. Waxa weeye waa heshiis yaroo warqad lagu saxeexay, wax loo fadhiista ma jiro, United Nation u fadhiistay ma jiro, food dhacay ma jiro, howlo xooga howl xooga leh oo la sameeyena ma jiro. Marka la eego ta kale waxa ka soo wada horjeeda Jaamacadda Carabta kow, Midowga Geeska Afrika IGAD laba, waxaa ka soo horjeeda United Nation Africa oo nin reer Djibouti oo madaxweyne u yahay Maxamed Cali Yuusuf. Waxaa kale oo ka soo horjeeda wadanada Geeska Afrika oo dhan, Carabta oo dhan, xitaa Yurub baaba ka soo horjeeda. Marka heshiiskani inuu sina u dhici doono uma malayo oo waxani waa wax warqad lagu.
Waa gartay. Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo shacabkeedu iyagu maxay aaminsan yihiin? Xaggay raacsan yihiin?
Horta waxa weeye arrintan la isku haysto, eeg dee, arrintan la isku haysto waa dhul. Netanyahu wuxuu saxeexay in uu aqoonsan doono ee muu saxeexin inuu aqoonsaday madaxweynuhu. Waa inaa wax la fahmo. Waxa heshiiska uu saxeexay waxa weeyaan.
Maya, Netanyahu inaga daa. Waxaan ku su'aalay dowladda iyo shacabka Jabuuti iyagu xaggee bay arrintan ka taagan yihiin? Maxay aaminsan yihiin? Xaggee u jahaysan yihiin? Sida
Dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marna ma jeclo inay Soomaali kala go'do, inay Soomaali kala go'do ay dowlado kala noqoto. Maamul goboleed ay ka noqoto.
Waayahay, shacabka ku dhaqan Jabuuti, shacabka Jabuuti ku dhaqan waxaan arkaynay in magaalooyinka qaybtood calankii Israa'iil lagaga dabaaldegayey iyo calankii Somaliland.
Lagagama dalbaadegin oo arrintaasi maba jirto horta. Waa ciyaal yaroo xaafad xaafadaha ka mid ah, xaafadaha reer Jabuuti ka mid ah oo wax iska yara duuduubay. Marka arrin sidaa u sii weyn maaha. Marka bal waxaan dul istaagayaa Somaliland.
Okay. Dowladdu tallaabo ma ka qaaday? Dowladdu tallaabo ma ka qaaday? Arrinkaa ma xallisay? Xaggee wax marayaan iyada?
Dee arrin sidaa u weynba ma ahaba, mudaharaad ma ahayn, arrin sidaa u sii weyn ma aha. Waa carruur yar oo xaafad xaafadaha Jabuuti ka mid ah intay yani sawirra iska yara duuduubeen baraha bulshada soo dhigay. Waxaas wax weyn looma arko oo wax dhibaato ah may keenin oo sidaa uma sii weyno. Waxaan doonayaa inaan yara dul istaago Jerusalem, maxay ahaydeen wargeyska Jerusalem ee Yuhuudda waxay soo bandhigtay maanta War waxay soo bandhigtay ka hadlaya territoireka Somaliland, dhulka ay ku fadhido haatadan, dhulka ay si rasmiya ugu fadhido haatadan ayay soo bandhigtay. Waxa ay ku faahfaahisay halkaas horta maamulka Somaliland wuxuu ka kooban yahay dee degmooyin badan. Marka si loo eego gobolka Sool iyo gobolka Sanaag wuu ka go'an yahay oo wuxuu hoos tegay si maamul goboleed bay u wada dhaqmaan gobolka Soo SSC Khaatumo iyo gobolka Somaliland.
Federal.
Soomaaliya waxay ka wada joogaan bar maamul goboleedyo oo si mid ahaatay baa loo ayay u wada taagan yihiin. Waxa weeyi dhinac kalena way dul tageen oo waxay dul tageen gobolka Awdal oo waxay ka hadleen halkaasina inay maxay ahaydeen mudaharaadyo iyo dhibaata ay ka socoto oo ka hortegi kara heshiiskan ay
Waayahay, waxaan rabaa inaa iisoo kufisid baan rabaa. Dowladda Jabuuti iyo shacabkeeduba waxay ka midaysan yihiin inaan Somaliland wax la yidhaahda aysan jirin, in federaal iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo ay aaminsan yihiin. Saas miya hadalkaagu?
Wargeyskan sheegay wargeyskan kuu sheegay.
Waayahay, Cabdikaafi baan u dhiibayaa ii kaasha. May wargeyska waa soo daawaday, shalay baan toobigaa falanqeeyey. Cabdikaafi oo sii daa.
Bismillah, waa mahadsantihiin. Horta waxaan ku bilaabayaa inaan u mahad celiyo dhaqanka Puntland oo ilaa hadda hadlay, sida dhaqanka Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, barina waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala inay kaalintooda qaataan. Waxaad moodaa Puntland in madaxweyne la'aan ay ku dhacday, laakiin ay shucuubtu nooshaha weli. Ilaahay waa rajeynaa madaxweyne fiican inuu siiyo. Waxaan kaloo u hambaleynayaa culammada Soomaaliyeed oo deegaan kasta ay joogaanba ka soo saara arrinkaas war ay ku caddaynayaan haddii lagu adkaysto howlaha socda khatarta ka imaan karta. I hope in reer Sheekh Isaaq ay aad u dhegeysan doonaan daliilahaas si aan loogu janno tegin hadhow. Waro iska fiiriya. Adduunka markaan aado, adduunku caadi isu raaca, wuxuu yiri waxaas waxba kama jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu baxay safaruu Jabuuti ku tegey, wuxuu u socdaa Turkiga. Wax weyn ayaa dhici doona insha Allahu tacaala berri ama berri dambe oo Turkiga ka dhici doona, oo sababta dhibaatadan loo sameeyeyba taas loogu hordegayaba oo ah shidaalkii Soomaaliya inta la helay, intuu la egyahay, inta lagu soo saarayo, inta kambaniyoo la siiyey, timeka uu bilaabanayo, wax walba ayaa berri lasoo bandhigi doonaa. Tanuna waxay ahayd oon ka hortag. Marka Soomaalida waxaan u baaqi lahaa warar kheyraadkaas aan difaacano. Marka warkaas dhegeysataan, haddaan la difaacan lagu manacfi doono. Anigu heli mayo kaligay, adigu kaligaa heli maysid, madaxweynuhu kaligiis heli maayo, Xasanna inuusan calfana laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay waa mas-uuliyadna wada saaran, aan difaacano. Waa wax in badan in badan aan isu sheegi jirin in loo diidan yahay oo aan lala rabin, oo waxaana lagu samaynayo, oo haddii lagu dhiiraday ee bannaanka la keeno ee la difaaco waayo, dee doqomaa noqonaynaa, soo maha? Yes. Marka wixii aan 100-ka sano ku sheekaysan jirnay, ree hebelaa noo diidan ama ree hebelaa noo diidan ama waddan hebelaa noo diidan, ama markaa aragtaan maalinka qof walba aqligiisa ku dhegeysto, xaqiiqsado, ha u diyaar garoodo inuu difaacdo si ilmihiisa u dhaxlaan. Taasina waa dardaaran guud. Xaaladaha kale waa iska tob. Adigu go'aamadaasa ugu culus madaxweyne wuu soo gaabinayaa.
Waayahay, adigu Cabdikaafiyow, sidee u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya inuu markiiba safar ugu ambabaxo daafaha caalamka oo Jabuuti ku hormaro, in allaalayo intii arrinkaa ka soo horjeesatay uu mid mid u booqdo, arrimahaasna uu kala hadlo xiriirka? Sidee u aragtaa aduu arrinkaa?
Safarkaana wuu qorshaysnaa, taransigiisuna markaas Jabuuti u ahaaba.
Waa garta.
Waa kaa.
Ha, may see u aragtaa baan ka wadaa, macnaha ma qorshaysnaa kuma weyd.
Ha, waa wax fiican, waa wax fiican. Horta dee marka uu Jabuuti ka tago ee Turkiga dhaco, ee Turkiga uu tago, ee waxa aan kuu sheegaya dhacaan, Markaas kadib madaxweynaha u bannaan tahay inuu safar kale sii aado, saan u malaynayo.
Jabuuti iyo Turki keliya maahee, beesha caalamka oo dhan intii ka soo horjeesatay oo dhan buu maraya. Waa safar muddo badan qaadanaya. Marka sidee u aragtaa?
Laakiin waxaa ka horeysa
Ma guul ba u aragtaa? Ma guuldaraa u aragtaa?
Wallahi waa guul de, waa guul. Horta niyo alxamdulilah rabbil caalamiin lena diblomaasiyadda arrimaha dibadda Soomaaliya aad u shaqeysa. Haddaad aragto inta mar timeka markaad fiiriso wax lagu dhawaaqay iyo inta wadan ay hadashay iyo inta urur ay hadlay oo Maraykanka ugu dambeeyey ergiisa Qaramada Midoobay, macnaha wax mucjisaha waraaquhu waxa u maleeyay dee kala joogsi malaba.
Waa yahay may taas waa isla ognahay, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka Haye.
Sidee u aragtaa dowladda Federaalka Soomaaliya muddo 2 cashay ku qaadatay inay hadasho, halka beelaha beesha caalamka dowladaha kale ay arrintu markii ay dhaceenba saacado ka bacdi ay iyagu go'aankooda iyo mowqifkooda ay ka hadleen? Sidee u aragtaa in 2 casho dib u dhac uu ku dhaco dowladda Federaalka Soomaaliya, kabacdi ay markaas ugu yimaadaan baarlamaanka naftirkiisii? Iikaadi aan ku dhameeyo. Baarlamaanka naftirkiisii ay qurquladi ka timaado, qaybi soo xaadirin, beel ahaan dadka halka ka soo jeeda awalna matalaad ku joogay, xilalna ka hayay, wasiirra iscasilaan. Maanta aynu ognahay Dubbe inuu joogo magaalada Hargeysa, inuu joogo oo calankii Somaliland lagu soo dhaweynayey oo weliba dhakada laga saarayey oo loo hambaliyeynayay. Taana aad arkaysid in gudoomiyihii aqalka sare dhan uu maqan yahay. Adiga arrimahaas say kula muuqdaan?
Horta anaa hadda kor waqtiyada kamida gudaha ku jiray aan kaa sheekeeyo. Waxna waa wax warqad la diray uu qof uga jawaabayo warqad kaloo kusoo jawaabayo. Tusaale ahaan ururadoo kale waa xafiisyo warqad ku dhacday ka jawaabaya. Waa easy, very easy, one minute waaye. Laakiin inaad shir qaban qaabisaa waxay qaadanaysaa time. Aragtidii aad qaybinaysaa, xoghaynadii aad hubinaysaa, maxaa laga hadlayaa, yaa imaanaya, waxay qaadanaysaa time si aad waxa aad ka hadlaysaa wax qiimo u noqdaan. Marka jawaabaha ururadoo kale markaad fiiriso waa wasaaradda arrimaha dibadda oo qortay oo shaacisay go'aankeeda iyo ayagoo kasoo jawaabay. Marka waa very easy. Waxaa ka dhib badan kulamada oo madaxweynuhu sameynayay oo madaxda sameynayay baarlamaanka.
Waayahay. Arrintii baarlamaanka ka dhacday Arrintii baarlamaanka ka dhacday sidee u aragtaa? Ma guul ba u aragtaa? Ma guuldaraad u aragtaa? Wasiiradiisa casilay.
Baarlamaanka Soomaaliya wasiirka is casilay?
Senator Dube.
Ma la hubaa?
Maanta maa daawanayn miyaa Hargeysa isagoo jooga oo calankii Somaliland dhakada laga saaray oo lagu soo dhaweynayo loo
Bal BHO soo hordhig ninkan adeerkii uu ku wataayo.
Waa alxamdulilah is casilay.
Dee ma inaa bal horta ii kaasa dee aan soo dhameeya, aan dhameeya bal horta dee dadku
Dubba hadduu is casilay, Dubba hadduu is casilo waqooyi ka dega, waa alxamdulilah.
Wareedhe, muudka gal dee. Waa maxay gabadhan soo kortay meesha? Muudka galay. Ii kaadi, ii kaadi. Waa gartay marka.
Culays badan male dee, culays badan male.
War niyow muudka naga gal hadalka niyow, yaanan ku caayina, muudka gal. Annagii baa hadlaynay, qaylada naga daayo, muudka iska gal hadalka, annaga kuu keenane.
Madaxweyne, culays badan male dhinacaas.
Ixtiraam sameeya intaan dhamaynaya hadalka, annigaa ka dhamaanaya.
Culays badan ma laha.
Caawo dhan waa hadlaysaane, inaan dhegeyso. Macnaha arrintaasi wax caqabada ma keenayso, dhibna Soomaaliya kuma aha miyaad leedahay? Ninkii booskiisa ka tagaa qof kalaa la helaya oo buuxiya, isagaa booskiisii baneeyey, masaasa?
21 hoteela degan oo saf ku jirta.
Okay, waaya, okay.
Ku soco.
Bal waayahay, waxaan u dhiibayaa indhacasaan u dhiibayaa maadaama uu Jabuuti.
Tare maanta dhan baa fadhinaaya dadana ugu
Waayahay, siida waa kugu xajinaya indhacase, bal siida.
Niyow, horta waxaa maqli jiray horta doorashadii iyo goonigosadkan yaa saameyn batay? Bal ma isweydiino horta ninka Xasanayna doorasho qorqortay, bal goonigosadkaana saameyn batay. Marka niyo anagu waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh ama mudane Xasan Sheekh ama nabadoonka harti ii sheeg, nabadoonka ii sheeg ee Mudulo, waxaan leenahay xilkii waa ku fashilanteen adigii ra-iisul wasaarahaagu, dalkiina kala go' iyo dhaawac weyn baa soo gaaray. Annagu cidna kama dhegaysanayno, cidna ka dhegaysan mayno. Shidaal baa lasoo saarayaa, barwaaqaa lasoo saarayaa.